Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankii maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxaa hortagay Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Kulanka waxaa xaadiray sanatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda oo sharaxaad ka bixiyey akhrinta koowaad hindi sharciyeedka Hantidhawrka Guud ee Qaranka.
Sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, sharcigan hadda ku shaqeyno ilaa iyo hadda waa sharci la qoray 1972-kii, waagii waddankeenu uu lahaa dowlad dhexe oo ku base garaysan military. Maanta waxaynu qaadanay federalism dimuqraadiyad leh. Marka howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaan qaadi kara Soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay Soomaaliya haddaan nahay. Marka muhiimad aada u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale, haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ka wada shaqayno, iyo midda saddexaad oo aada ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska, oo run ahaantii public financial managementiga shuruucdan dhowrka ah oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga ayaan dhaweed ansixiseen oo aad ku mahadsantihiin dakhliga, sharciga procurementiga iyo kuwo kale lamid ah, in ay waddankan run ahaantii maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka ay horumar aada u leh ay ugu horumarin doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan rajaynayaa inaad waqtigiina qaaliga ah aad gelin doontaan oo aad waajibaadkiina dastuuriga ka gudan doontaan.
Mudane gudoomiye, mudanayaal, sharcigan meelmarintiisa wuxuu ka mid yahay shuruudaha ku xiran deyn cafiska ee dalkeena ku jiro ama geedi socodka deyn cafiska oo muhiimad gaara inoo leh, meel wanaagsanna maraysa. Sharcigan wuxuu keeni doonaa hufnaan iyo isla xisaabtan hay'adaha dowladda. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inay ka gutaan waajibaadka dastuuriga ah, tixgelin gaaranana siiyaan sharcigan maadaama ay ku xiran tahay arrinta deyn cafiska.
Dhinaca kale, Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha sanatarada Aqalka Sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka xilligani ka taagan gobolada dalka Soomaaliya oo ay saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadaha Jubba iyo Shabeelle, isagoona ku baaqay in muhiim ay tahay in loo gurmado dadku ay dhibaatadu ay soo gaartay.
La guddoomiye, waxaan codsanaynaa anakoo aqalkii sare ah ee dowlad goboleedada ka wakiila inay dadkii loogu talagala gaaraan. Waxaa la yidhi halay heliddaa hamiin loo leh yaa ku hoy karaa la yidhi ama yaa ku hoy karo. Yaan dadka la nabin reer Hiiraan, wixii la helo gacantooda ha gaaraano. Intaasaa raba inaan sheego, waana mahadsan tahay. Meelay gacantooda ku gaari karaanna haddaan fikirnay hormuudoo loo dhigo, qoftii oo magaceeda la keeno meeshay ka qaadatay, waxaan ahayno hadda ii soo baxay ma jiraan. Ama iyaduna waa la mid, Dahabshiil waa la mid, iyadana eed kama maqan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.